Salaadaani marka waa salaad irsaaqad lagu helayo, Ilaahay ku waasicinayo. Intaan oo keliya samee, waxaad helaysaa wax aadan ku xisaabtamayn oo arsaaqda Ilaahay inuu ku barakeeyo, Ilaahay kuu ballaariyata insha Allahu tacaala. Samee haddaad awoodid maalin walba, wax badan kaa qaadan mayse. Haddii kale soomaa isbuuci hal mar samee. Waxaa natiijo ah ee qiimo badan ee aan la kulitinna Rabbi uga mahad celi oo keliya, cid kala gallad kuma lahan iyo awood insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh ee reer Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan oo aan idinkugu soo arrin dhammaanteen naga farxin doona insha Allahu tacaala. Sida ciwaanka idinkaga muuqata, waxaan rabaa in aan idinla wadaago salaad aan ku tilmaami karo waa mucjiso, salaad ka mug weyn maankaada waxaa ku jira saacadda tan. Salaada tan waxaa lagu magacaabaa salaadii irsaaqadda. Cajiib weeye, irsaaqad in Ilaahay intaad haysato wax kuugu daro insha Allah, ama haddaadan waxba haysan in Ilaahay meel irid uu kuu furo, shaqo iyo wax kalaba. Irsaaqadu laba weeye: irsaaqad maadi ah iyo irsaaqad macnawi ah. Irsaaqad maadiyada waa shaqadaas iyo lacagtaas iyo waxaa la kala gudbinaya badeecadda. Irsaaqada macnawigana waxa weeye intii waxaa kasoo harto dhan oo qofka adoonka loogu nimceeyo, akhlaaqdu ka mid tahay, ay ka mid yahay caafimaadku ku jiro. Salaadan marka haddii xaggan maadiga Ilaahay kaa barakeeyey oo Ilaahay wax badan ku siiyey, laakiin dhinacan kale ee macnawiga irsaaqada ay kaa maqan tahay, akhlaaqdaadu xun tahay, qof xanaaq badan haddaad tahay oo kale iyo wixii la midka, iyadana waa la mid oo salaada waa u tukanaysaa in Ilaahay dulqaad ku siiyo, xanaaqa badan uu kaa qaado, sabir uu ku siiyo, xanuunka uu kaa qaado iyo wixii la midka insha Allahu tacaala. Salaadan waxay shabahaysaa salaad hore oo aan idinla wadaagay, yani waxaa lagu dhex akrinayaa kala duwan, laakiin ka salaad ahaan waa uun salaadaha aad taqaanaan ee labada ragcadood la tukado, sida salaada subaxa loo tukado. Salaadu tasaabiixi baan muuqaalo hore uga sheekeeyey. Marka salaadaas ayay dhinac ka shabahaysaa, laakiin tasbiix maaha waxaan akhrinaynaa, waa wax kale. Taa hore waxaan akhrinaynay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah allahu akbar. Tan waa ka duwanta. Salaadan marka waa maxay? Ilaahay irida kuugu furayo meel aadan waxba ka filin, Ilaahay kaa irsaaqayo weliba muddo kooban oo aan aada u fogeyn. Guurka arsaaqada dee ka mid ah in Ilaahay ku siiyo. Waa niyeysanaysaa, si fiican casharka oola soco. Waa niyeysanaysaa laba ragcadood salaad subax oo kale, labada ragcadood sida loo tukadaa ayaa u tukanaysaa labadan ragcadood. Waa niyeysanaysaa, waxaa markaa aad rabtaad u niyeysanaysaa. Kadib waa xiranaysaa salaada, Allahu akbar baad leedahay. Marka Allahu akbar tiraahdid, faatixaad akhrisay soo maahan? Suuratulfaatixa akhrisay. Salaad walba halkani dee way joogtaa faatixo, laga maarmaan. Suuradda ku xigta waa suuratu innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Labada ragcadoodba faatixada suuraddan raacinaynaa. Faatixaan akhriyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadrina waa dhameeyey, waa akhriyey. Maxaa rabtaa markaasaad dhamaysay? In aad rukuucdid. Inta aadan rukuucin, istaaggii aad qiraa'ada ama akhriska aad ku akhrisay suuradaha adoo u taagan baa waxaa leedahay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah 15 jeer. Bilowga ilaa dhammaadka si fiican muuqaalka ula soco, xisaabtana si fiican u fahan oo xafid. Intaadan rukuucin baa leedahay astakfirullah, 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 intaa oo keliya. Marka aad dhammaysid 15 jeer waa rukuucaysaa. Waxaanan horey kuu sheegay wax kastoo salaad aad akhrin jirtay halka waa akhrinaysaa, yacni ducadii rukuucda, ducadii sujuudda, wixii salaad loo dhammaystirayay. Adigu sida labada ragcadood ee subax aad u tukatid baa u tukanaysa. Markaad dikrigii rukuucda la timaadid oo aad dhihi rabtid samica Allaahu liman xamida, ayaa waxaa leedahay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Intaada kicin, rukuucda ka kicin, 10 jeer baad leedahay. Marka hore 15 ahayd, markaan waa 10. Marka koowaad ee 15-ka wixii ka dambeeya waa ragcad walba 10 waaye. Markaasaad leedahay samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamda xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Sujuud baa aadi rabtaa soo maahan? Istaag, taagnow, astakfirullah, astakfirullah, Astaqfirullah 10 jeer dheh. Kadib sujuudda u hoobo oo aad. Markaad sujuudid, sujuudda ducadeeda iyo dikrigeeda la timaadid, intaada sujuudda ka soo kicin astaqfirullah, astaqfirullah 10 jeer dheh. Kadib sujuudda ka soo kac, Allahu akbar. Waxaad joogtaa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Fadhigaa ducadiisii la imow, rabbi kfirlii, rabbi kfirlii, rabbi kfirlii, warxamni iyo wixii la midka ah. Kadib astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah 10 jeer dheh. Sujuuddii labaad ku noqo marka, dikrigeedii la imow. Intaa sujuudsantaa waxaad tirahdaa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waa ka soo kacday sujuuddii. Intaada ragcadda koobaad labaad aadan aadin, waxaad tiraahdaa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah 10 jeer. Kadib ragcadii labaad aad. Sidaa ragcadan koobaad aad ugu samaysay baa tan labaadna ku samaynaysa. Marka hore waa 15, inta ka dambaysana waa 10 jeer istikfaarta bas. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. 15 hore, 10kii rukuucda 25, 10kii ictidaalka 35, 10kii sujuudda 45, 10kii fadhiga sujuudaha udhexeeya 55, sujuudda labaad 65. Kadib sujuudda labaad kasoo kacday 75 oo istikfaara wey. Ta kalena sidoo kale ku samaynaysaa waa 75 istikfaara. Markaa isku dartid 75 iyo 75 waa 150 istikfaar. Sidaas ayaa salaadii ku dhammaysay. Oo fadhigan aad ragcadda koobaad ugu aad kasoo kacayso, tan labaad u kacaysid, istikfaarta la timid booskiisa ataxiyaadkaad gelinaysa. Yacni ragcadda ugu dambaysana oo labaad marka ataxiyaadka dhamaysid oo salaada aad ka bixi rabtid baa 10ka istikfaarta la imaanaysaa. Kadib waad salaamo naqsanaysaa. Ukaadi marka hawsha weli ma dhammaanay. Sidaadii adoo ah salaada markaad ka baxday baa hal jeer oo keliya waxaad leedahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Hal mar baad dhahaysaa dikrigaas. Kadib baad dhahaysaa weli waxbaa harsan. Tasbiixan hadda kahor muuqaal idinkula wadaagay oo ah tasbiixdii rasuulka Ilaahi uu baray Faatima, yacni Allahu akbar oo 34 jeera, subxaan Allahi oo 33 jeera, alxamdu lilahi oo 33 jeera ayaad akhrinaysaa. Kadib baad sujuudaysaa. Sujuud oo keliya bas, waa sujuudi. Ilaahay baa markaan si rasmiya u weydiisanaysaa. Tawasulkaas oo dhan baa soo martay dantaada. Markaa sujuudid baa sida tan leedahay. Waxaad leedahay yaa mukhallis Yunus ibnu Matta min badni alxuut khallisnii, khallisnii. Qisadii Nebi Yunus waa la wada socotaan soo ma? Ee malaygu libirigu uu galay calooshiisa badda salkeeda, halkaasuu kasoo yiri laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahigii halkaa kasoo badbaadiyey, duruuftaa ka yar adiga ku sugan miyuu kaa badbaadin kari waaye? Waa maya. Taasaad ugu tawasushay. Ilaahay wuxuu qabtay oo waaqaca ka muuqda ayaa ugu tawasushay. Yaa mukhallisa Yunus ibni Mataa min batni alxuuti khallisnii. Allaha ka soo saaray waye, yaa mukhallis, Allaha ka soo dhex bixiye waaye Yunus ibni Mata, Nebi Yunus aabihii Mata baa Yunus ibni Mata, sidaas rasuulka Ilahi ugu magacaabay Saxiix Albukhaari xadiis ku sugan. Min batni alxuuti, yacni lebiriga ama malayga calooshiisa, habeen mugdiya oo cidno ogeyn oo badda salkeeda rabbigii halkaa ka soo saarayow, khallisni, anna iga saar xaaladan aan ku suganahay ee aan karaahaystay, faqri leh, shaqo la'aan leh, xanuun leh, balaayo kale leh, ubad la'aan leh, guur la'aan leh. Khallisni, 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 hanti la'aan, Ilaahu iga saar, Ilaahu iga takhallusi, waxyaalaan iga dhex bixi. Yacni kaanamaa hooyo umulayso ilmihii laga soo saaray oo kale. Ilmaha halkaas ciriiriga ku jira soo maaha, murugo iyo dhibba adiga ciriiri kugu haya, waa laydinkala siiba wey adiga insha Allah. Muddo yar xoolaha haddaad daarabtid inay sii siyaad, insha Allah waa sii siyaadayaan. Haddii siira aad ka bilaabaysa, Ilaahay baa ku barakeynaya, meel aad ka filayn baa wax kaa soo gelaya. Bal waxaaba laga yaabaa shaqo in lagu waco. Xitaa salaadan tuko haddaad meel arji u qoranayso shaqo ka rabtid. Waa ognahay Soomaalidan qabiil balaayo kale ba wax isku siiyaan soo maa siba waxaasoo dhan Ilahay intuu iga indhatiro hal mar shaqada ku geeya, shaqada laga soo waco insha Allahu tacaala. Samee Haddaad awoodid maalin walba, wax badan kaa qaadan mayse, ilaa waa irsaaq, waa shaqee, shaqadoo maalin kasta u kalaanaya samee. Haddii kale soomaa isbuuci hal mar samee. Waxaa natiijo ah ee qiimo badan ee aan la kulitinna Rabbi uga mahad celi oo keliya, cid kale gallad kuma lahan iyo awood, insha Allah. Salaad cajiiba wey. Marka irsaaqada iyo camalka akhlaaq wanaagsan Ilaahay ku weydiiso. Waxaad tidhahdaa: Allaha dulqaadka badanow, dulqaad isii. Haddaad daciif tahay, lagaa tabar badan yahay, Allaha qawigaayow, awood badan isii. Haddaad tahay qof carab badan, Rabbiga yani jabbaarkaayow, caradan iga deji. Haddaad tahay qof akhlaaq xuna, yani Rabbigii sameeyey Nebi Maxamed oo akhlaaqda ku dul sameeyey, Ilaahu akhlaaq wanaagsan isii, Ilaahu caqli barakaysan isii, Ilaahu cilmi barakaysan isii, Ilaahu cimri barakaysan isii, Ilaahu waqti barakaysan isii, Ilaahu maal barakaysan isii, Ilaahu ubad barakaysan isii, Ilaahu lamaano barakaysan isii, Ilaahu ammaan isii, Ilaahu degenaansho isii. Hadba meeshaad ka bogto laga hayo adaa yaqaana. Maasha Allah. Salaadaani marka waa salaad irsaaqad lagu helayo, Ilaahay ku waasicinayo. Intaan oo keliya samee, waxaad helaysaa wax aadan ku xisaabtamayn oo arsaaqda Ilaahay inuu ku barakeeyo, Ilaahay kuu ballaariya tahay, insha Allahu tacaala. Horey u socda, Allah idan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.